Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaamantiin meel walba oo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kaliya anigoo ah Xanafi Xaaji Maxamuud. Channelka aad naga daawanaysaana waa Xanafi Official HMM. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkay, subscribe dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga noogu dhaaf. Fadlan haddii aad biduun subscribe la'aan aa i daawan jirtay, subscribe-ka ii saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo meel walbo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa khiso, khisa cajiib badan oo qurux badan oo runtii ee meelo fara badanna taabanayso. Ninkii rabani inuu ka faa'iidaysto ee wax badan ka faa'idi karaa, ninka aan rabinna ee kuleeta maba rabo maho. Khisadaas khisa khayaali ma ah, khisa xaqiiqiyay ahayd. Waxaa jirtay nin reer baadiye ah, baadiyaha ku nool. Wuxuu dhalay saddex wiil. Saddexda wiilba wuxuu ku magacaabay Cabdulaahi, Cabdulaahi, Cabdulaahi. Saddexda wiilba magacooda waxaas u bixiyey Cabdulaahi. Sirta iyo sababta ka dambeysa gadaalaan ka ogaan doonaa. Muddo kadib odaygii tiisaa soo gashay, wuu dhintay. Intuusan dhimanin uu sakaraadka saarnaa ayaa wuxuu yidhi Cabdulaahi yarith, Cabdulaahi laa yarith, Cabdulaahi yarith. Micnaheeda ay tahay Cabdulaahi wou i dhaxlaa, Cabdulaahi ma dhaxlaayo, Cabdulaahi waa dhaxlaa. Kee waaye kan waaye i kaasoo cidow farta ku tilmaamay malaha. Tiisaa soo gashay, waa hamaansada duqdii, duqii waa hamaansada, waa siibta, waa dhintay. Meeshiina hantiyaa taalo, xoolaa taalo, dhaxalne dhaxan waaye aa la yidhi, dhaxalne dhaxan waaye. Soo loo jecel yahay in laysku khaqabsado, laysku didilo, waa yaabaysaa. Bacdeen saddexdan waxay dhaheen dagaal iyo buuq intuusan dhicin, annaga waxaan raadinaynaa nin sheekh oo axkaamta diinta yaqaano oo noo kala xukmiya, macnaha si Cabdulaahigaan dhaxlaay iyo Cabdulaahigaan dhaxleynin iyo Cabdulaahigaan dhaxlaayo sida lagu kala saari lahayaa la rabaa. Waa soo baxeen. Ayagoo waddada soo socdo ayaa waxaa ka hor yimid nin. Ninkii waxaa ka dhumay geel. Markaasay dhaheen, "Niyow, geel baan kaa dhumay." Haa. "Geelkaaga weershamow ahaa, macnaa ilmow la'aa?" Haa, uu yidhi. Okay, geelkaaga, uu yidhi, hal dhinac mau macnaa u gudnay asagna, hal lug mau u gaabnay? Haa, uu yidhi. Su'aal kalaa la weydiiyey, wuxuu yidhi, geelkaaga abtar mau ahaa, daba go' mau ahaa, dabada maa go'need? Haa, uu yidhi. Niyow, waxaan aragnay malaha, waa kugu dheedheelaynay yidheen, eena dhaf. See ninkii geeleega ahaa geelka ka dhumi waa xanaaqi, see iigu ciyaari kartiin aniga, dacwaan ba idin qabaa, uu yidhi. Iiga intay ugu baahnaayeen intays dacwaan idin qabaa. Waa soo wadeen, waxay u keeneen khaaliga ama xukaamka markaas oo sheekha beledka dadka kale xukminaya ayay u keeneen. Haba u keenaanee, wuxuu yidhi, nimankan anigoo xoole iga maqan yahay, xoolahayga raadinaya ayay waddada iiga hor imaadeen. Waxay i weydiiyeen tilmaamaha uu geelkayga lahaa, siduu eg yahay. Kuli waa sifeeyeen, waa u sheegay. Kadibna waxay dhaheen waxaan aragnay malaha. Marka khaaligii ku dacweeyey wuxuu yidhi, nimankan waa igu ciyaareen. Khaaligii markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi, war niman yahow, geelka sidee ku ogaateen macnaha? Markaasay dhaheen raadkiisa hal raadna micnaha waxaa u malaysaa dhulkii inuu galay, hal raadna inuu macnaha banaanka saas yaal, ma sirneen saantiisa. Midna wuxuu yidhi markuu saxaroonaya geelaha dib kale xoogo saxarada labada dhinac ay ku dhacdaa, laakiin asaga toos meel bay ku dhacday, saas darteed dibkiisa waa go'an yahay. Markuu wax cunayna cees coos cuno ama wax cunayna hal ilo hal dhinac low ka cunay, dhinaca kale sidiisuu coosku buuxaa macnaha. Sidaasay ay ku fasireen. Sababtaan beenta ugu sheegnayna waxay tahay si aan adiga kugu soo gaarna. Annaga waxaan raadinaynay nin xaakim ah, aqoon leh, Ilaahay cilmi sii, annaga noo garteena noo qaado. Markaasuu yidhi, waxaa haysiin maxay tahay aa rabtiin? Wallaahi arrin ka culus geelka dhumay aan wadnaa. Maxay tahay arrinta? Wuxuu yidhi, annaga saddexdayna walaalaan nahay.
Magacyadeynana waxaa la yidhaahdaa kan Cabdulaahi Allah, kan Cabdulaahi Allah, kana Cabdulaahi la yidhaahdaa. Aabbaheena maalintuu dhimanayay sakraatulmowdka uu saarnayna wuxuu yidhi: "Cabdulaahi yarith, Cabdulaahi laa yarith, Cabdulaahi yarith." Micnaheeda ay tahay Cabdulaahi wuu i dhaxlaa, Cabdulaahi ma dhaxlaay, Cabdulaahi waa dhaxlaa. Saddexdeeni kii dhaxlaay iyo kii dhaxleyni maba kala kasooni wey. Sheekhii waa fajacay waayaa, wuxuu yidhi: "Okay, wareer cabo waa loo waa bariistaa." Ma maqli jirteen idinka? Wareer cabo waa loo waa bariistaa. Sheekhii wuxuu yidhi: "Cawada seexda, xukunkiina hadduu Ilaahay karaal naqda beri ayuu dhici doonaa." Nimankii waa seexdeen. Markii ay seexdeen, sheekhii wuxuu u diray marka nin warka soo gudbi, macnaa mubaaxis ama tajasus nin sameeye dhexdooda wixii ay dhahaan iyo hadallada ay ku sheekaystaan uu soo gudbiyey. Almuhim, sheekhii cuntana ha loo sameeyo yidhi dadkan. Ninka khaadimkaa loo wacay, cunta u sameeyaa la yidhi. Cuntadii waxaa loo keenay muufi iyo hilibaa loo keenay dadkan. Muufidii iyo hilibkii markii loo keenay, cunustiisa ay bilaawreen, mid ay gacmaha dhaqdeen, midaa waxa yidhi: "Jooji, ha cunin." Maxaa dhacay? "Hilibkan hilib ey waaye," yidhi. "Hilib ey waaye." Yaa gacantiisa oo reebtay. Kan kalaa soo booda, wuxuu yidhi: "Muufadan naag uur leh oo sagaalkeeda gali aa soo dubtay." Kan saddexaad wuxuu yidhi: "Khaaligaan," uu yidhi, "wacal waaye ba, wacal xalaal ba ah. Dhaqan oo muslim qaba iyo dhaqan ay dadka Carbeed xataa qabaan ma," uu yidhi. Marka hore inuu dhex keeno macnaa hilib eri oo ey inas noo soo kariy, muufa naag xaamile ay soo dubtay inuu noo keeno, maxaa uu yidhi, kan wacal ba waay, uu yidhi, macnaa waladal xaraam waa, uu yidhi. Sheekhan sheekh xalaal ee ma aha. Waladal xaraam uu yidhi, sheekhan sheekh xalaal ee ma aha. Markaasuu yidhi sheekhii, subaxdii waagi markuu bariyey, qaacadii oo xukunka lagu qaadi lahaa lasoo fariisiyey. Sheekhi su'aalo weydiiyey dhallinyaradii saddexda Cabdulaahi. Wuxuu yidhi: "Cuntadii xalli oo nilii keeni, nil ku sharfay, maxaa u cuni weyseen?" Shubay dheheen. Markaasuu yidhi: "Yaa yiray hilibkan hilib ee iyou ahaa?" Midaa soo bood, wuxuu yidhi: "Aniga." Mid ayaa soo bood, wuxuu yidhi: "Aniga iray hilibkan hilib ey waay." Markaasuu yidhi: "Sabab?" Wuxuu yidhi: "Sida caadada ee xeewaanka la cuna, sida ariga iyo lo'da iyo geeli iyo waxaa lafta cadiinaa korees, kabacdi hilibaa dul saaran, hilib aa dul saaran. Laakiinse xoolaha hilibkooda, macnaa sida shabeelkii iyo mukulaashii, erigii, waxa waaye hilib laf, hilib cadiin, si uu u ord wax uu ugaarsado, saasay ku kala duwan yihiin." Markaasuu yidhi: "Okay." Kan kalaa la weydiiyey: "Sidee ku tiriyaa?" La yidhi. Yaa yiri yaa muufadaan naag uur leh aa dubtay oo xaamil leh? Mid Cabdulaahi soo booda, wuxuu yidhi: "Aniga." See ku ogaat? Wuxuu yidhi: "Muufadii hal dhinacay ka fursan tahay, hal dhinacna waa ka shuuqsan tahay. Waxaa ogaanaya naagta markay tinaarta muufada gelinaysay, caloosheedaa tinaarta gaaraysi, ma awoodin inay gudaha gacanta u geliso." Okay, yaa yiray qaadiga waladal xaraam waaye? Kuwa soo booday, "Aniga," yidhi. Okay yidhi, "Sidee ku ogaatay?" uu yidhi, qaadiga inuu waladal xaraam yahay. Wuxuu yidhi: "Nin dhan marti u timid, martidaas oo weliba inay asaga u gargooyo, inas u garqaado u imaaday, dhaxal isku haysto, inuu qol dhex geeyo oo haddana macnaa jawaasiis dhex dhigo, misena hilib ey ku casuumo, dhaqan ay Carabta taqaan ma aha, dhaqan ay dad muslimiin yaqaaniin ma aha. Sheekadaasoo kale ma sameeya ilaa ibnalxaraam maahayn. Haddaan kugu celiyaa," yidhi. Okay, qaadigii waa baxay, abartiisaa nooleed, abartiisa wala soo murmi. Wuxuu yidhi: "Maama, saddex ninaa ii timid noocaan eh, intaas arrinkaas ayna isku haystaan. Mid ka mid saanuu yidhi, midna saanuu yidhi, mid kalena wuxuu yidhi qaadiga waladil xaraam waay." Hooyadiis waxay tihi: "Sax waay, been ma sheeginay," tiri ninkaas. Qaadigii waa soo baxay, qaacadii ay fadhiyeen ayuu yimid. Wuxuu yidhi: "Cabdulaahi, ninka yidhi aabe hilibkan hilib ee waay yaa waay?" "Aniga waay." "Adiga waa dhaxli," yidhi, "dhaxalka xaqa u leedahay. Ninkii yidhi muufadaan naag uur lehaa soo dubta yaa waay?" "Aniga waa," yidhi. "Adigana waa dhexlaysaa," uu yidhi.
Walad yaa soo heray marka kii ugu dambeeyey oo dhahay khaaliga waladil xaraama. Markaasuu yidhi alwalad anigana uu yidhi, yaa yidhi waladil xaraama khaaliga? Aniga. Wuxuu yidhi alwalad alxaraam maa yacrif ilaa walad alxaraam uu yidhi. Adigana weclaatee, anigana weclan ayuu yidhi. Adiga dhaxal kumilin, dadkaana dhaxalka xaq u lahaa. Maca salaam. Ninkan wuu xanaaqay, ma dhici kartuu yidhi. Saddexda Cabdullaahi waa isa soo raaceen, garti saasaa lagu gooyey. Waxay u soo noqdeen tuuladooda, baadiyooda. Hooyadii ay weydiiyeen, waxay yidhi, hooyo, ee khaaligaasaan u tagnay, qaadi wuxuu yidhi saan iyo saan iyo su'aalahaas uuna weydiiyey, annagana waa ugu jawaabnay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi alwalad alxaraam maa yacrif ilaa walad alxaraam. Micnaheed annaga ma fahmin. Hooyo waxay tiri, horta aabbihiin annaga wiilkan intaan idinka idin dhalin, wiilkan bannaankan ka soo qaadnay, waa soo korsanayuu yidhi. Markaas aniga xaamila ahaa, waan dhalay, Cabdulaahi loo bixiyey, adigana Cabdulaahi loo bixiyey, mid kalaa yimid Cabdulaahi loo bixiyey, saddexdeena Cabdulaahi aa loo bixiyey, si nilii kala saarin ay arrinta dhanba dhexdhexaad u noqoto, kulligiina aa walad waaxid tihiin. Laakiin duqa markuu dhimanaya inuu dardaarmo oo ku khasbanaa. Sidaas darteed Cabdulaahigan annaga ma dhalin, labadiina annagaan idin dhalnay uu yidhi. Idinka sidaas ayaa dhaxalka ku leedihiin, ninkaana dhaxal naguma laha, ee ninaan bannaanka ka soo helnay aan soo korin ayuu ahaa. Dhaxalkana waxaa xaq u leh labadiina, ninkaan annaga ma dhalin. Marka ninka khaadiga ahaa iyo ninkan kale ee waa is yeeshteen, waladal xaraama isula dhaqdeen. Marka sheekada meeshay ku.